Asxaabteyda waan ii salaamay, waa walaashiina Ilhaan Official. Asxaabi, hadday ugu cusub tahay, subscribe-ka dhacdhaca ku sii, gambareerka hore furo. Haddaa hore ugula joogta, asxaabtaada iyo familkaada u share garee. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa alaab aan inaba aan caadi ahayn, maasha Allah, waana ka heli doontiin insha Allah. Gabar abaayo ayaa iga codsatay in aan soo geliyo alaabtanit. Wuxuu u fiican yahay wejiga jacjaca ah iyo wejiga oo isheeg miinta ah misena soo duuduubaayo. Marka alaabtanita ka faa'iideysi wacan ayaa nii dhihi lahay, ka faa'iideysta. Marka alaabtanit waxay ka kooban tahay, halkan waxaa igu jiro warango waaye, weelkanit ayaa igu diyaarsan yahay, warango waaye. Dan inta waxaa ii yaalo malab waaye, saa ujeediinbo. Marka malab saafi ayaan haystaa. Halkanit waxaa ii yaalo caano ii qasan waaye. Marka asxaabteyda, marka alaabtanit waan isku dardarsanaynaa, marka la socod wanaagsan. Marka hore waxaan suubinaynaa, asxaabteyda qaaliga ah, malabka ayaan kusoo shubanaa insha Allah. Saa ujeediinba, malab ayaan kusoo shubtay. Marka xigto waxaan kusoo shubanaa, asxaabteyda qiimaha leh, warangada waaye. Marka xigto warangada ayaan kusoo shubanaa. Warangada waa inaa qiyaas ah u subsataa. Marka warangada ayaan kusoo shubanaa, laba qaando oo yaryar ah waaye. Marka alaabtaniiti suubsada ayaan dhihi lahay, asxaabteyda qaaliga ah. Waxyaabo badan ayay ka faa'iideysiin. Wax walba aan nii soo gelinayna alaab aan niga soo tijaabiye waaye. Marka asxaabteyda qaaliga ah, alaabtaniiti inaba caadi maahan, ka faa'iideysi waxaan. Haddana caanihi ayaan kusoo darsanayaa insha Allah. Marka waa inaa si fiican iskugu qastaa, asxaabteyda qiimaha leh. Marka caanaha kama badinayay, wax yar inuu ii jilcabis ayaan u baahanahay alaabta. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kanaa alaabteena, sidaasiti quruxda badan ayaa inoogu qasay. Marka waa inaad si fiican u qasaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, alaabtanito isheeg waxaa marsan kartaa mar walba, marsan kartaa, qof walbana wuu marsan karaa. Haddaa wejigaada jacjac ka dareentay iyo minmin, waa marsan kartaa, asxaabteyda qaaliga ah. Teeda kaleta, asxaabteyda qaaliga ah, alaabtanita haddaa wadid ayaa isheeg natiijada helaysaa. Sheega markaa wadid, natiijada rasmiga ah markaasita oo keliya ayaa heli kartaa, si kaleeta kuma helaysid. Marka waxaan ii dhihi lahay asxaabteyda, saa natiijada aa u heshiin, marka maalin walba wada alaabtanita si aa natiijo fiican u gaartiin. Marka wax walbana in oo si fiican loo wado markii la bilaabo ayay ku fiican tahay. Shay walbo in si fiican loo wado ayay ku fiican tahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ani waxaan ii dhihi lahay sheyga markaan ii soo geliyay natiijada isla marka ma heli kartiin, waa inaa wadiin muddo week ah, marka sid ayaa helaysiin natiijada rasmiga ah. Waxaana marsan kartaa maalintii hal mar, labo mar, inta awoodid ayaa marsan kartaa oo adiga aa fursad aa haysatid. Fursadaada hadday beela tahay waa marsan kartaa, wax kaa celinaya ma jirto. Marka ka faa'iideysi wacan, asxaabteeda qaaliga ah. Waxyaabo badan oo badan oo wejiga maasha Allah kaaga dhigayo, sidaa isheeg miinta haddee tahay oo kaa baabi'inayana, waa nii soo wadaa, fiidiyoga xigo ayuu inoo naqon doonaa insha Allah. Iyo alaabo kaleeta ayaa nii soo wadaa. Ayaanta nigtay dhanka cuntada waan kala yara caajisay, marka kala ka raali naqda, asxaabteeda qaaliga ah. Zaaid ayaan iigu raaligelinayaa dadka cuntada aadka u jecel. Maasha Allah, cuntooyin aan inaban caadi ahayninna waa nii soo wadaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, ayaantaaniit waxaan ku jirnaa dhanka qurxinta. Marka maalin walba cunto lama taagnaa karo, dhanka isha qurxinta waa in la imaada, marba dhinac loo baxaa, saas waaye. Marka isheeg dhanka isheeg cayilka inaa iska ridid aa rabtidna, insha Allah alaabo khatar ah ayaan iisoo wadaa.
Dadka caatada ah oo inay cayilaan rabaan, alaab maasha Allah ayaan usoo wadaa insha Allah. Marka ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay dadka caadcaatada ah inay cayilaan rabaan, misena cabayo isheeg malab. Malab ha cabina, wax oo isheeg cunadiina kamid ah ayaa cunaysiin dhan waa cayileysiin. Taas hubaal waaya nii dhaha. Alaab oo lagu cayilayo insha Allah waa nii soo geli doonaa. Marka meeshanita qof laguma xasidayo, qof walba wuxuu rabo ayaan usoo gelinaa. Dadka caatada waxay rabaan ku cayili lahaayeen, dadka cayilka waxay ku caatoobi lahaayeen, isqurxin hadday tahay, isheeg hadday tahay, isheeg cunno karin, wax walba ayaan iisoo geli lahay. Marka asxaabtida qaaliga ah, ininkana isheeg wixii channelkeyga inaan kusoo kordhiyo aa u baahan tihiin, misena fikrad adi kaa maqan walaalkaada ayay ku jirtaa, hore loo yiri. Fikradda aan iga maqana ininka ayay nigu jirtaa, fikrad oo ani iga maqano waxaa jirta ininka aa haysatiin. Marka wixii fikrad ah oo channelkeyga inaan kusoo gudbiyo aa isheeg aan kusoo kordhiyo aa u baahan tihiin, ila soo wadaaga asxaabteyda qaaliga ah. Marka isheeg saas ayaan dhihi lahaa, ila soo wadaaga. Marka xagga hoose iisoo commentiga igula soo wadaaga insha Allah. Anigana waan iga soo gudbinayaa wax walba aa idinka jeceshihiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ii dhihi lahay fiidiyoga haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe hanaga hilmaamin, gambaleelka hore u furo. Haddaa hore u joogtane, asxaabtaadii familkaada u share karee. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan iga tegayaa waa inuu fiidiyoganeyti fiidiyoga xiga intaan ku kulmeyno, sidaas iyo ammaano Alleh. Bye bye.